Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari midlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaa'an fowqa thnatayni falahuna thulutha ma tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisf, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi athuluth, fain kaana lahu ikhwatun faliummihi assudus, min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafca, fariidatan min allah, ina allaha kaana caliiman xakiima. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yuusiikum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin dardaarmaa, fii awlaadikum, awlaaddiinna waxa ku saabsan. Lidakari, kan labka ah waxaa u sugnaaday, mithlu xadi lunhayayni, labada dhadiga ah nasiibkooda oo kale iyo dheeftooda. Fa in kunna, hadday ahaadaan oo ay yihiin, nisaa'an, dumar, fowqa thnatayni, laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa taraka, qofka dhintay wixii uu ka tegey saddex markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah. Wa in kaanat, hadday ahaato, waaxidatan, hal gabara waxa laga tegana, falahaa annisfu, bar ayaa u sugnaaday. Waliabaweyhi, labada aabba mid walbaoo ka midana waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid walba waxa u sugnaado, minhumaa, labada aabba ka mida, assudusu, lix meelood meel ayaa mimaa kii uga sugnaaday taraka uu ka tegey canugoodu, in kaana lahu, haddii canuga uu u sugnaaday, waladun, walad oo u sugnaaday canug. Fa in lam yakun lahu waladun, canugu hadduusa canug lahayna, oo wawarihahu, oo uu dhaxlo, abawaahu, labadiisii aabba ay dhaxlaanna, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii ay u sugnaatay canuga ikhwa, hadday u sugnaatay walaalo, faliummihi, hooyadii waxaa u sugnaaday assudusu, sudus ayaa u sugnaaday, min bacdi wasiyatin. Waxaasoo dhan waa min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, wasiyo iyo dardaaran fulinteed oo yuusii bihaa, uu meydku dardaarmaayo, ow daynin, ama dayn bixintiis. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, iyo wiilashiinna iyo carruurtiinnu, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum, koodaabaa, aqrabu, u dhow, lakum, adinka, nafcan, xagga nacfiga iyo waxtarka. Fariidatan min allah, sheegaan Ilaahay xaggiisa ayaa laga waajibiye oo laga gooye. Ina Allaha, Ilaahayna, kaana, wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Nisaa. Waxaa laga soo warramay wax ku saabsanaa dhaxalka, in ragga iyo dumarkuba ay asal u yihiin oo cid faracuhu aysa jirin, oo sida raggu dhaxal u leeyihiin dumarkuna ay dhaxal u leeyihiin, laakiin siday u kala lahaayeen iyo tafaasiishii iyo qof walba waxay lahayd nalooma sheegin. Aayaddan iyo aayadda ku xigta iyo aayadda suuradda lagu gebagabeeyey, Suuratu Nisaa, ayaa Ilahay wuxuu ku faahfaahiyey subxaanahu wa tacaala dadku sida ay dhaxalka u kala leeyihiin, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin, hadday waarid yihiin iyo hadday carruur yihiin iyo hadday qaraabo yihiin, hadday gabdha yihiin iyo hadday wiilal yihiinba. Waana aayadaha cilmulmawaariith cilmiga la yidhaahdo oo cilmiga dhaxalka ah aayadaha asalka u ah, aayaddan, aayadda ka dambayda walakum nisfu, iyo aayadda Suuratu Nisaa lagu gebagabeeyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: yuusiikum allaahu, alla waa idiin dardaarmaa, fii awlaadikum, carruurtiinna dhaxalkooda waxa ku saabsan. Alla waa idin amraa, waa idiin dardaarmaa wixii ku saabsan carruurtiinna dhaxalkooda, iyo haddii adinkoo waalida aad dhimataan carruurtiinnu say idin dhaxli lahaayeen. Alla waa idin dardaarmaa subxaanahu wa tacaala. Dardaarankii waa maxay? Lidakari, midka labka ah oo carruurtiinna ka mid ah, mithlu xadi lunhayayni, laba dhadig ah nasiibkood oo kale ayuu leeyahay. Haddii labada waalid mid ka midu uu dhinto, aabbaha ama hooyada, ayna ka tagaan gabar iyo wiil, $3,000na xoolaha ay ka dhinteen ay yihiin, oo ama hooyadu ka dhimatay ama aabbuhu ka dhintay, wiilka gabadhu intay qaadato laba jibaarkeeda la siinaa. Gabadhu waxay qaadanaya wiilku wuxuu qaato barkood. Xoolaha saddexa loo qaybinaa, waxaa joogaa waa wiil iyo gabar isla dhashay.
Xoolaha saddexa loo qaybinaa, 3,000 ah. 2,000 waxaa la siinaa wiilkaa la siinaa, 1,000na waxaa qaadanaya gabadhaa qaadanaysa. Waa saa saddex meelood meel. Lidakari, dakarka waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, laba gabdhood wixii ay qaada lahaayeen oo kale. Xoolaha waalidku ka tegey haddii ay 4,000 yihiin, dadka dhexlaana ay yihiin laba gabdhood iyo hal wiilna, xoolaha waxaa loo qaybinaa afara loo qaybinaa. Xoolihii waxaa loo qaybinaa afara loo qaybinaa. Afar markii loo qaybiyo, wiilka waxaa la siinaa laba qaybood oo 2,000 ah. 2,000 oo soo hartana labada gabdhoodaa la kala siinaa. Haddaan si kale u dhigno, haddii waxaa meydka dhexlaa oo aabbuhu ka dhintay ama hooyadu ay ka dhimatay ay yihiin laba gabdhood iyo hal wiil, lacagta uu aabbuhu ka tegey ama hooyadu ay ka tagtana ay $4,000 tahay, lacagta labaa loo qaybinaa. Qayb ka mida waxaa la siinaa labada gabdhood, qaybta kalena waxaa la siinaa halka wiilaa la siinaa. Wiilku marka wuxuu leeyahay laba gabdhood wixii ay qaada lahayeena halka wiil uu iska leeyahay. Saasaana cadaaladdu ku jirtaa. Maxaa yeelay wiilka asaga mas-uuliyadda saaran, asagaa waxaa la rabaa inuu reer guursado, asagaa waxaa la rabaa reerka inuu biilo, asagaa waxaa la rabaa haddii gabdhahaanu ankee ay mutaan inuu isagu biilo, inuu biilo asagaa laga rabaa. Gabdhuhu laakiin mar walba ayagu mas-uuliyaday ku hoos jiraan, mar walba mas-uuliyad la-aan ma noqdaan. Haddii nin guursado, ninkiia waxaa laga rabaa marashadoodii iyo biilkoodii iyo deegaankoodii. Dad mar walba loo shaqeeyo, mar walba mas-uul laga yahay waaye. Laakiin xoola la-aan inaan la dhigina haddana la rabaa. Markaase waxay muteen wixii wiilku ou lahaa markii laba loo qaybiyo qayb ka mid ahay muteen oo gabadhu mudatay. Lidakari, kan lab waxaa u sugnaaday mithlu xadi lunhayayni, labada dhadiga ah nasiibka ay leeyihiin. Laba gabdhood intay leeyihiin ayaa wiilku leeyahay. Fa in kunna, hadday ahaadaan oo ay yihiin waxa dhexlaaya oo gabdhahaahi meydka oo ilmahana ah, nisaa'an, hadday dumar noqdaan oo fowqa sanatayni, laba ka badan, falahunna waxaa u sugnaaday thuluthaa maa, kii saddex markii loo qaybiyo laba ka mida, taraka uu ka tegey meydku. Waayahay, aabbaa dhintay ama hooyaa dhimatay, wax wiila kama aysa tegin, laakiin waxay ka tageen gabdho, gabdhahaasoo laba ka badan, saddex gabdhood iyo wixii ka badan. Waxa ay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala ay xoolaha ku leeyihiin meeshaanu ku sheegay. Saddex markii xoolaha loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ay leeyihiin. Aabbahooda wuxuu ka tegey $3,000, saddex gabdhood iyo wixii ka badan waaye. Xoolaha saddexa loo qaybinaa. Saddex markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid ah iyaga la siinaa. Labada meelood waxay noqonee $2,000 ay noqonee. Gabadha keligeeda waa noo imaan doontaa. Haddii wuxuu hal gabar ay noqdaan meydka uu ka tegey, wax la joogoo kale aysan jirin oo carruura, xoolihii laba markii loo qaybiyo qaybay yeelane. Aawo labadii gabdhood? Laakiin labadii gabdhood culammadu waa isku khilaafeen. Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu raaciyey halka gabaruu raaciyo, labada gabdhoodna waxay leeyihiin uu yidhi xoolaha baray leeyihiin jumhuurtu. Laakiin Cabdullahi ibnu Cabbaas arrintaas waa ku khilaafeen oo waxay dhaheen labada gabdhood waxay ku xoola yihiin saddexda gabdhooday ku xoola yihiin oo ayaddaani ku sheegan yihiin. Meesha laga qaadaaba inay saddexda gabdhood ku xoola yihiin haba isku khilaafeene, laakiin saddex gabdhooday ku xoola yihiinay dheheen, waana sida saxiixa oo raajixa ah. Marka gabdhuhu hadday laba yihiin meydku uu ka tegey, carruurtu hadday gabdha yihiin, gabdhahaasu ama laba ha noqdeen ama labaha ka bateene, waxay xoolaha leeyihiin saddex markii loo qaybiyo laba meelood oo ka mid a xoolaha aabbahood uu ka tegey ama hooyadood oo ay ka tagtay. Fa in kunna, hadday yihiin oo ay ahaadaan nisaa'an gabdho fowqa sanatayni, laba korkood ah oo laba ka badan, falahunna, gabdhahaas waxaa u sugnaaday thuluthaa maa, kii saddex markii loo qaybiyo laba qaybood oo ka mid a, taraka uu ka tegey waalidku. Wain kaanat, hadday ahaato waaxidatan, mid keligeed ah oo qofkii dhintay hal gabaruu ka tegey oo uu dhalay, falaha waxaa u sugnaaday annisf, xoolihii baray leedahay. $1 milyan uu ka dhintay aabbaheed gabadhan ama hooyadeed ay ka dhimatay, 500,000 ay leedahay. Intii soo hartay wixii casabaa oo jooga ayaa lala raadinaa. Haddii casabe la waayana baytulmaalka muslimiinta la geynaa. Wali abaweyhi, kii dhintay labadiisa aabba waxaa u sugnaaday, labada aabba waxaa laga wadaa aabbaha iyo hooyadee, likulli waaxidin, mid walba oo minhumaa labada aabba ka mida, aabbaha iyo hooyada ka mida, waxaa u sugnaaday Assudusu, lix xoolaha markii loo qaybiyo qayb ka mid ah, mimaa kii ayuu lix meelood meel ka leeyahay taraka uu ka tegey canugoodu, in kaana lahu waladun, haddii laakiin oo u sugnaaday waaye walad oo u sugnaaday canugii iyagoo ay dhaleen oo dhintay. Maanta waxa dhintay waa canugii. Awel canugaa wax qaadanaaye, waxa joogaahina waa aabbayo hooyo. Aabbahayo hooyadu haddii canuga dhintay oo iyagu ay dhaleen oo carruur ka tegey, wiilow ka tegey ama gabaruu ka tegey ama wiil iyo gabaruu ka tegey ama wuxuu ka tegey wiilka canugiisiiu ka tegey, gabadha canugeedu ictibaar ma leh, laakiin waa ictibaar kale, waa wiilka canugiisa wax iyaga soo galaayo, si toos soo galaayo. Hadduu ka tago labadooda mid walboo ka mid ah, labada waalid mid walboo ka mid ah, xoolaha wuxuu leeyahay lix markii loo qaybiyo qayb ka mid uu leeyahay. Hooyadu marka marna sooma laaba taqaan. Haddiiba canugeedii uu ilmo ka tegey, lix meelood markii xoolaha uu ka tegey loo qaybiyo qayb ka mid aha loo dareerina. 6000 hadduu ka tegey, $1,000 ay leedahay, waana iska tegey. Adooguna saasoo kale $1,000 la siinaa. Laakiin waxaa jirta adoogu marow soo laabanaa, waa markii uu maalan gabar ka tegey. Waxau ka tegey hadday gabar yihiin, xoolihii lixaa loo qaybinaa. Lix markii loo qaybiyo qayb ka mid a hooyadaa la siinaa, shanaa soo haraysa. Qayb kalena aabbahaa la siinaa. Meeqaa soo haraysa? Afaraa soo haraysa. Lixdiioo laba loo qaybiyey qayb ka midana waxaa la siinaa gabadhaa la siinaa. Lix markii laba loo qaybiyana waa meeqo? Waa saddex. Meeqaa noo soo hartay xoolihii? Halaa soo haray. Halkii aabbahaa qaadanaa haddana, laakiin wuxuu u qaadanaa casab ahaana u qaadanaa. Weli abaweyhi, labadiisa aabbe waxaa u sugnaaday qofka dhintay, likulli waaxidin, mid walba oo minhumaa labada aabba ka mid ah, waa hooyaday aabbahe, assudusu, lix meelood meel, mimaa kii xaggiisana uga sugnaaday taraka uu ka tegey qofka dhintay, in kaana lahu, haddii uu u sugnaaday qofka dhintay, waladun, canug u sugnaaday. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaan canug u sugnaanin qofkii dhintay oo qof gablana ahaa, walad waarisu uma sugnaanin, wiil iyo gabar isagoo dhalay ma joogaan, ama wiilkiisu wuxuu dhalay ma joogaan, wa warihahu ouna dhaxlo abawaahu, labadiisa aabbana ay dhaxlaanoo waxa dhaxlaahu labadiisa aabba ay noqdaan oo aabbay hooye ay joogaan, faliummihi, hooyadiis waxaa u sugnaaday athuluthu, lix meelood meel. Waxaan ewel hore ka soo warrannay oon soo marnay haddii qofka dhintay oo aabbihii iyo hooyadii ay joogaan carruur uu ka dhintay oo carruur uu ka tegey. Halkaana waxaa looga warramay hadduu yahay bilaa carruur oo gablan ba yahay qofka dhintay, isagoon waxba dhalin oo wuxuu ka tegey aysa jirin ayuu adduunyada ka tegey. Aabbihiina waa nool yahay, hooyadiina waa nooshahay. Say u dhexlaayaan? Hooyada waxaa la siinaa xoolaha saddex markii loo qaybiyo qayb ka mid aha la siinaa. Maalan $3,000 uu ka tegey, hooyada waxaa la siinaa $1,000. Aabbihii muxuu leeyahay? Aabbihii wuxuu leeyahay inta soo hartay. Waxaana loo sheegina waa inuu inta soo hartay leeyahay. Qof ku haysata xoolaha ma jirto. Wiilkiisii ama gabadhiisii wax farac waarifo ay ka tagtay ama wiilkii uu ka tegey ma jiraan. Isagay hooyaas la jooga, hooyadaa xoolaheeda la siinaa, kadibna inta soo hartay waxaa iska leh aabbahaa iska leh. Haddayse la joogin xaas, ayse la joogin oo ninkii uusa xaas ka dhiman, hadduu xaas ka dhintana si loo dhaxashiyaa jirta iyadana. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaan canug u sugnaanin waarithuhu, wa warihahu ouna dhaxlo qofka dhintay abawaahu, labadiisii aabba ay dhexlaayaan, faliummihi, hooyadiis waxaa u sugnaaday athuluthu, saddex meelood meel xoolaha. Fa in kaana lahu ikhwatun, haddii ay u sugnaatay walaalo oo walaalo leeyahay meydku, faliummihi, hooyadiis waxaa u sugnaatay assudusu, sudusay leedahay. Dad waxaa jira markaanoo kale culummadu ay dhahaan riibiyugeeda ma daaqdo lagamana daaqo oo kale waay. Ayagu wax ma laha, dadkii wax lahaa oo xoolaha qaybsa lahaa qaar ka midana dhibaatay usoo jiidayaan. Waxaa jooga maalan qofkii waa dhintay, wax carruurana kama tegin, aabbihii waa nool yahay, Hooyadiina waa nooshahay, walaalihiisna waa joogaan, laba iyo wax ka badan oo walaalihiis ah. Walaalahan dhaxalka waxba kuma laha oo aabbaha ridaaya. Walaaluhu nuucay rabaan ha ahaadeen, laakiin waxay dhib ugu filan yihiin hooyadood. Oo hooyo meeshii ewel hore haddaan walaalahaanu joogi lahayn, ilmahaanu ama iyadu ha dhasho ama gabar kale ha dhashee, ilmahan walaalaha meydka la'hu haddaysa joogi lahayn, meeshii hooyadu ay ka qaada lahayd xoolaha saddex markii loo qaybiyo qayb ka mid ah, hooyadu saddexdii meelood meeshii ay qaada lahayd waa weyne, waxay qaadanaya lix. Xoolaha markii loo qaybiyo qayb ka mid ay qaadanaya, sudusay kusoo aruure. Waxay qaadan jirtay haddii uu ilmo ka tago ay qaadanaya hooyadu. Waxaas ku sababay oo ku kallifay arrintaasna waa walaalaha. Walaalahaasna waxaaba laga yaabaa iyadu inay dhasha. Intaas hooyadood ha ku kallifeenoo hooyadood dhibaatadaas ha soo gaarsiiyeenoo xoolihii intaas ha ka dhantaaleene, ayagu wax ma qaadayaan, ayaguna gacan madoobay ka tegayaan meesha. Xoolaha waxaa qaadanaya adoogaa qaadanaya inta kale. Ilahi wuxuu yidhi marka, fain kaana lahu ikhwatun, haddii qofka dhintay oo u sugnaaday walaalo u sugnaadeen, walaaluhu waxay rabaan ha ahaadeen, shardi waxaa inay laba un iyo wax ka badan yihiin, ama gabdha ha ahaadeen ama wiilal ha ahaadeen ama ha isku jireen, ku aabba ha noqdeen meydka ama ku hooye ha noqdeen ama ku aabbay hooye ha noqdeen. Faliummihi, hooyihiis waxaa u sugnaaday assudusu. Meydka hooyadiis wuxuu leeyahy lix meelood meel. Waa goormay markii xoolaha saatan loo boorimaynaayo, saatan loo qaybinayo? Min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusii bihaa, wasiyadaasoo yuusii bihaa, ayadaba uu dardaarmaayo meydkii uu dardaarmayo bixinteeda iyo fulinteeda, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn gudideed kadib. Qofku markuu dhinto xoolihiisa waxa ugu horreeya oo laga bixiyaahay waa duugiddiisa wax ku saabsan, diyaargarayntiisa. Karfantiisaa laga gadaa, godkiisaa laga qodaa, waa laga dhaqaa, wixii lagu qaadi lahay oo gaadida waa looga bixinaa. Waxaa ugu horreeya oo laga bixiyaahay xoolaha meydka waa waxaas, waa tajhiiska iyo diyaargaraynta qofka meydka ah. Waxa ku xigaahi waa daynka. Waxaa lahaa wixii qofkaas uu dayn qabay ayaa xoolihiisa laga bixinaa intaan tallaab kalaba la qaadin. Shayga saddexaad iyo tallaabta saddexaadoo la qaadaana, dardaarankii ou dardaarmay qofkaasi ayaa xoolaha laga bixinaa, hadduu yahay dardaaran sharciga waafaqsan. Intaas markii lasoo maro kadib xoolaha yaa dhaxal ku leh loo imaanaa. Markaasaa wixii dhaxal ku lahaa say dhaxalka ugu kala lahaayeena loo kala siinaa xoolaha. Laakiin iyadoon saddexdaas arrimood lasoo marin xoolaha in la dhaxlahaa waa mamnuuc. Tallaabta koowaad waa wixii ku saabsanaa diyaargaraynta meydka iyo duugidda meydka. Wixii ku saabsanaa duugidda meydka markaan leenahana, waxaan ka wadnaa wixii daruuri ahoo meydku uusan ka maarmaynin oo meydka haddii aan la helin aan la duugi karin oo la asturi karin. Laakiin waxa Soomaalidu ay duugta u taqaano oo ah in markii meydka duugtiisa laga soo faaruqo kadib xoolihiisa inta loo soo laabto abeerka ku jira laga gowracdaahi, duug sharciga waafaqsan waxaasu maaha. Magacayna duug ka tahay, xaqiiqatan duug maaha. Maxaa yeele qofka waaba lasoo xabaalo, waa lasoo duugay. Arrinta koowaad marka, tallaabta koowaad oo la qaada marka waa taas. Tan labaad oo ku xigtaahi, wixii daynahay oo qofkan lagu lahaa waa in laga bixiyo xoolaha. Tallaabta saddexaad oo intaan xoolaha la dhaxlin in la qaadaha ay waajib ka tahay waa dardaarankii fulintiisii. Intaasoo tallaabood markii la qaado kadibaa xoolaha la dhaxlaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi min bacdi wasiyatin. Marka saas xoolaha la leeyahay, saas loo qaybina, waa min bacdi wasiyatin, ay min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran fulintii kadib waaye, oo yuusi uu dardaarmaayo bihaa wasiyadaba qofkii dhintay, aw daynin aw qadaa'i daynin, ama dayn gudidiis kadib ayaa saas la yeelaa. Aabaa'ukum, aabbayaashiin, iyo wa abnaa'ukum, iyo carruurtiinnu, laa tadruuna, ma garanaysaan, ayuhum koodaba aqrabu dhow lakum adinka nafcan xagga waxtarka. Dadku inta badan waxay jecel yihiin inay ilmahooda dhaxalkooda la siiyo ayaga, laakiin aan waalidka dhaxalka laga siin. Ilahay laakiin wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aabbaha iyo hooyada iyo ilmihiinna waxaa idin nacfi badan adduun iyo aakhiro ma taqaanin, Ilahay yaqaan subxaana wa tacaala. Ee sida xoolaha Ilaahay ugu qaybiyo waalidka iyo carruurta u ogolaada oo ku qanaca. Fariidatan min Allah, farada allahu dalika fariidatan, Ilaahay saatan waa uu jaangooyey, waa uu gooyey, min Allahi, alle xaggiisa xaali fariidadan ka ahaatay. In Allaha, Ilaahayna, kaana wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, xikmad badan. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam, wabillahi altawfiiq, billahi altawfiiq, billahi altawfiiq.